Agtayda fadhiya wuxuu yidhi annagaa dowladnimada ula tagnay koonfurta, haddaad dowladnimo dhankaaga ka soo bilowdo koonfurta aad la
Dee nin baa ku hadlay, ma sugtid? Maxaad aniga iga soo idqanaysaa?
Ninka aniga ma ahan dee. Ninkaas aniga iima hadlin, anigu afkayga iyo fikirkaygaan ku hadlayaa.
Haye, ku soco waaya.
Beentaan iyo waxaan iska dhaadhicisay. Bal ninku leh dowladniman dhinacayga ku soo dhisto koonfur la soo aada, haddaad dowladnimo dhinacaaga kala timid oo dhinacan koonfurta ala soo aaday, maxaa wax uga noqon weyda? Bal laba geel baan isku darsanaynaa, bal hal aan leeyahay kaxayso wataas. Ila dee qof runta haddaan la isku sheegin, wax ka liita baa la isu sheegayo, waa been. Laba qof markay wax isku darsadaan, ma qof baa qof sheerkiis qaadan kara? Waa maya. Haddaa aduu dowladnimo soo aasaastay, maxaa meesha wax uga noqon weyda? Maxamed Xaashi Ibraahim Cigaal maahane, maxaa kuu diiday inaad meesha madaxweyne ka noqotid? Ilan shareholder baa sheeganaysaa, 50% shareholder baa sheeganaysaa. Maxaa diiday oo taada bustaha hoosgeliyo tan kalena bannaanka keenay? Maxaa diiday inaad meesha madaxweyne ka noqotid? Dowladda Maxamed Siyaad Barre, dowladihii Soomaaliya soo maray dowladdii ugu waxqabadka badnayd bay ahayd. Haddii iyada laga soo tago, imise madaxweynaha Soomaaliya soo maray? Maxamed Xaashi Ibraahim Cigaal aniga awowgay baa magacaabay, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa magacaabay. Maxaa mar walba keenay? Hadal baa wuxuu ahaa Xamarna waxa ka jira marna Hawiye marna Daarood. Dee maxaa marna Hawiye marna Daarood? Waxa adiga meesha kaa maqnasiiyey, do the calculation, xisaabta isku dhufo. Meel haddaad joogtid baa la yidhi ama ka muuqo ama ka maqnow. Waxbaan la imid oo waxbaan keensado meel la soo istaagay baad leedaha. Haddaa meeshii wax la soo istaagtay, ma nin dhaan uu watay ka ooman oo ka haraadan baa jira? Taas waa su'aal meesha ku laaban, adaa si gooniya iiga jawaabaya. Midda labaad, dowladnimadii Maxamed Siyaad Barre, mucaaradkii koowaad oo isqabta SSDF iyo Cabdulaahi Yuusuf oo SSDF iyo Siyaad Barre ahayd. Beentu waa shay xaaraana, YouTube-gay ku jirtaa. Cabdulaahi Yuusuf oo leh dhowr sano annagoo dagaalamayna SNM noo timid. SSDF meelahay soo qabsatay iyo gobolladay soo qabsatay waxaa ka mid ah Galdogob, Balanballe, Isqambuus, Rigoomane, xaduudkaasoo dhan bay soo jiirta. Xaggee weeye meesha SNM to xabadaha ka soo riday? Yaabna annagu ye ilan dadku Googleka waxbaa iyo taariikhaha iyo historyga waxbaa la baaraa, moogtaa. Haddii recordka gadaal loo raaco, wuxuu yidhi sayidkii tirsan maayo uunka tirtirmay iyo tamashlaha iyo door turjubaanadii iyo halkii koofi lagu bireeyey. Mar walba maxaa adiga recordkaaga mar walba meesha hoos ugu hooseysa maxaa dhiga? Haddii suun awoodii aad lahayd geesi sababtiis, dee geesku calaamadihiisu way muuqdaan. Qofku haddii awowgii talin jiray, aabihii talin jiray, awowgiisa shanaad xitaa uu talin jiray, waxbaa ku soo duxa. Hidaraac waxa la yidhahdaa jira. Markii hadda Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo xitaa waxaa markii loo kala qaadqaado, ma jeerteen shaqsiyan naftayda haddaan ka hadlo, shaqsiyan ma jeerteen hoos xitaa haddaan uga sii dego, Cumar Axmuud baa istaagayaa. Dadka hindisay kiishka burka ka soo dega dekadda Boosaaso, canshuurtay ka qaadaan inay qori iyo tuuto iyo dawo iyo rasaas ku soo gadaan oo dowladnimada Soomaaliya ay maanta ku naaloonayso, dadka hindisaheeda u fakeray oo fiiri, waxaan ku kala duwannahay annagu waxaan hindisno waa ka dhabaynaa. Waxaan hindisnay kursigaas dowladnimadii Soomaaliya inaan ku soo celino booskeedii baan hindisna. Dowlad kumeel gaar aan ta ka keenaan, dowlad fadhida ka dhigna. Hindise kalaan bilowno. Aduu hadda dekad baa ka sheekaysa, dekadda hadda aduu aad ka sheekaynaysid taada maba maamushidba, waa ka dulmantahay. Dirciyo dheer Imaaraad baa maamula. Annana inta taa tii Boosaaso xagga iska dhignay baa $580 milyan mid hor la ku dhisna oo wataa dekadii Garacad. Waxqabadka laamigaas dheer oo dowladdii Soomaaliya ay ka soo ay tagtay maahane. Bal ii sheeg Hargeysa dhexdeeda 5 kilomitir iyo 10 kilomitir oo la dhisay, bal adigu ii sheeg meesha ku taallo. Eeboorkan hadda Hargeysa ku yaala old model weeye. Saddex eebooro ka latestsanoo ka casirsanoo ka cusub baa ka dhisan Puntland. Marka niyow, haddii la iska hadlayo afkaa furan loo hadlayana waa meesheeda, haddii point point iyo history laga hadlayana afar generation baa ku tirinayaa.
U gaadhay godo soo yaro afmeer soo gabagabo walaal.
Ha soo bar intaa horaana lagu yidhi ee aan kaaga jawaaba, su'aalo badan baad i weydiisay.
Qof kastaba tiimkiisa ha qaato.
U kaadi tan ugu dambaysaan ku siinayaa.
Ha soo dhameeyo daa inta afka ku hadhaha ka soo saare.
Ha.
Soo gabagabayso, soo ururso hadalka.
Fiiri, afar generation baa kuu tirinayaa. Qofka haddii uu hadaf yahay qof haddaa hadalkaaga waxaa ka mid ahaa qof hadaf iyo go'aan loo meel u socdo, meel ku taagsan oo meel ku dhimanaya. Haddaa hadaf iyo go'aan leedahay maba xumee, maxaa hadafkaaga iyo go'aankaaga bustaha hoos geliya?
Adeer.
Sayidkii markii la yidhaahdo gaala raac ba ahaydoo adeeradaaba isku layn jiray inay koofil ka soo qaadaan Berbere ilaa iyo Harta Shiikh. Adeeradaaba adiga adeeradaa duliya adiga adeeradaabaa isku layn jiray inay ka soo qaadaan Berbere ilaa iyo
Ya. Sayid sayidkuna muxuu shaqadiisu maxay ahayd? Sayid Maxamed Cabdilla Xasan.
Aan kuu dhameeyo in adeerow.
Isaguna wuxuu lahaa waar gaalada laaya haddaad duul gobatiin.
In adeerow, aan kuu dhameeyo. Sayidkii xilligiisii koofil ninkii ka soo qaadi jiray Berbera oo weliba adeeradaaba tooreeya isula dhici jiray, anaa taraha le maanta qaadaya iyo anaa qaadaya. Daaroodkuna wuxuu ahaa kuwii adiga xamaalka iyo culayska dusha kuu saarnaa dhul ku yiri waxaan dhulka iska dhig, isagana bireeyey.
Waxaynu wadnaa walaalow walaal maqal may maqlaysaa walaalkayow?
Second generation.
Innagu waxaynu ka hadlaynaa wixii ka dhacay geyga Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya wixii ka dhacay baynu ka hadlaynaa, ma fahmaysa?
Maya, waa waa
Nimanka kan waxaa jira qayb badan oo saameyn lagu yeeshay oo la qaday oo la yidhi SNM waxay ahayd jabhad xoog badan oo dowladdii ugu xoog weyneed Afrika liqday, ma fahmaysa?
walaalow iyadan ka hadlay.
Waxay xaqa u leeyihiin waan siinaynaa, waxaana xaqa u lahayna waxa weeye waan ka diidaynaa.
Been bay waxay xaqa u Xaasha lillah, xaasha lillah, nina nin
Marka hadal yaa afmirkii waa qaadatay muudka inoo gal, insha Allah waynu qayb saas soo soconaynaa. Okay.
Haa, aan haddaba u kaada.
Dad badan baa saaran ogaasow dooda ma laysu jawaabayaa mise?
Waa bal u kaadi. Dee maya, saddex nin bay ku hadleen, dee anaa hadla aniguna.
Aad aad maynaga daayo mayse isagaa siinaynaa, kadibna Dalmar baa qaadanaydaa.
Ha.
Yuusufna ku xijinaynaa, saasaan wadaynaa.
Ha. Wararta meeshan ina laba kala daaya, inaad marna inaad haddana cabasho iyo eed baad horta waxaad haysaan waa cabasho iyo eed. Doodiinu intaasay ku soo ururaysa. War waxaan ku yidhi taariikhda Soomaaliya, dalka Soomaaliya leeda waa wuxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya ahaa. Somali Republic baynu noqonnay, markii dambena North iyo South baynu noqonnay. War anigu North baan caasimadiisii fadhiyaa oo laysankeedii haystaa, ninna wax ka weydiin maayo. Ama geed jiidh ama cirka u booday ama si kasta samee ama caytantay ama habaartantay, anigu Noorodka furihiisii baan hayaa, caasimadiisiina waan fadhiyaa. Waxaa taalla markaa wixii anigu aan samaynayo iyo sidan anigu wax u doonayo iyo sidan aan wax u rabo waa aniga shaqa ii taalla. Haddaan ka gaabiyo dadaal layga baahna aan ka gaabiyo, dee haddaad ii sheegtay taa war waxaanaad ka gaabiso waxaase samee waa halkeeda. Laakiin haddii aad tidhaahdaan oo intaad haddana aad ii soo cabataana taan walaalow aad tidhahdaan haddana hadhow aad eedaysaan, dee meesha ma wada gasho. War caasimaddii Soomaaliya niman Hawiye leedaa furaheedii haya oo ku dhaanteeya. Wuxuu yidhi lixdankii maxaad wax uga noqon weyday? Su-aashaa waxaan kugu soo koobayay lixdankii anigu markaan Xamar tegey, anigu waxaan u tegey niman Hawiye oo dalka haysta iyo niman kafeega u soo dhiga oo wada ku-xigeenna ah. Waar maxayse waxu jiraan baan ku yidhi markaa. Dee waxaa lagu yidhi nimankani dalkay haystaan oo xilalkii oo dhan bay ku fadhiyaan, nimankana kafeega soo dhigaana waa wada ku-xigeen. Ma saasa ahaa? War waxaan aniga muctamaan baan ku yidhi, anigu awalba dal baan ka imi, dalkaygii ayaan la noqonayaa. Anigu tii uun baan maalintaaba ku taagnaaba, dalkaygii baan anigu ku taagnaa oo aan dhisanayaa. Ma aha in intaad meelaha tuulooyinkaa Gaarisay iyo ismeelaha Balad Xaawe iyo inta ka soo qayliso aad tirahdii walaalkayo waad tirahda, dee meesha ma taallo. Anigu dal baan leeyahay iyo dad baan leeyahay. Meeshii baan dee ka halkaasaan dee waxayga dhisanaya, wanigaa dee wado shaqadiisii wata. Maalin aan ka gaabiyo iyo dee maalin aan hore u qaado, dee waa sunnaha nolosha oo dowlado badan baa dee kacaakufa.
Siday ku timina dee baryo kuma iman oo masaajid intan dee shir jaraa'id ku qabtay. Dee reer hebelow iga baxa iyo reer hebelow inagu ismaynaan aqoonoo isku taariikhba aynu ahayn iyo reer hebelow maan odhan dee intaan masaajidada dee ka qayliyey iyo waynu wada dhalanay iyo reer hebelow idinku hal ma garanaysaa gob baa haydeen reer hebelow maanaan odhan. Halkaasaan qori qaatay. Dalkaa dhan ee nooradka ah meel aanan ka dagaalamaynin inaadeen ma jirto. Haddaydaan aqoon nooradka ama Somaliland aydaan aqoonna, waa meeshii istaraatiijiga dowladda Soomaaliya ay Itoobiya difaaceeda kaga jirtay iyo Baabulmandabkan istaraatiijiga ah Eritrea iyo xaggan iyo Addis Ababa waa meesha ciidanka dowladda Soomaaliya ay joogtay waqooyi weeye. Waana meeshii lagaga duulay Soomaaliya ee Jigjiga Herar laga galay. Ma taqaanaan dhulka balaxaawaad ka imanin ama Kismaayaad ka imanin, dabeetana madaxaad la soo boodin, waxaad odhanin yaa jira yaa jira. Dunidu way kala istaraatiijisanta. Nooradku wuu ka istaraatiijisan yahay sawdka, hadday bad noqoto, hadday Baabulmandab noqoto, hadday noqoto waddamada deriska, hadday noqoto dalweynaha Etoobiya aad ka qaylisaan. Meesha lagaga duuli karo ugu dhow waxa weeye waa Somaliland weeye. Hubkii iyo xidhmo Soomaaliyana bartaasay yaaleen. Ninka u badheeray ee la dagaalamay dee haddaad tiraad leedihiin war masaajid baad nooga soo ma garanaysaa aad nagala soo hadashay, annagu dee waxaa kama jawaabi karno oo ma odhan karno dee brobagandada. Hadalkaygan hore waxaad ku bilaabay minoritigu wax ka hadal badan oo ka brobaganda badan ma jiro, because awood kale ma hayaan, awood kale ma hayaan. Waxay awood u leeyihiin waa propaganda un, in reaction wixii dhacaa reaction laga bixiyo, propagandana la faafiyo. Halkaasaad aniga reerreerii kala qaadqaadaysa waad leedahay maanta reerba Waa dhib badan yahay.
Laangaabku waa dhib badan yahay, soo maaha?
Halkaasoo maanta waxaad leedahay reer hebel baa sidaasa, reer hebel baa buurta kori doona, reer hebel baa doorashada diidaya, halkaas gola.
Been
Waxa aad kala qaadqaadaysa maanta oo dhan isna adiga shaqadaadii maaha, laakiin waxaad og tahay inaanad waxba aanay kuu soconayn. Ninkaas hadda wuxuu ugu faanayaa ha magaalada Hargeysa le nin Barkhad baa tulay adoo gabooyaa 27,000 buu codow Hargeysa ka helay, Garowgana 23,000 baa ka codeeyey. Ma waxaad odhanaysaan ma jeerteen baan social mediaha active ahayn odhanaysaa ayaad odhanaysaa? Hadhow makasa lagu odhanaya maxaa tahay adigu? Anigu Xamar baan la simanahay, adiguna waxaad doonaysaa inaad Xamar hoos gasho oad kafeega dhigdhigto. Anna waxaan ku leeyahay caasimad Xamar la mida baan taagayaa. Minagaa isku ujeeddaba ahba, minagaa isku hadaf ahba. Anigu kafay ma qaadi karo, qofna uma dhigi karan taagana, faraha iga gubanaya. Adiguna waxaad leedahay war kafeega Xamar aynu wada dhigno, kaalayo kafeega Xamar ila dhigdhig. War ma dhigi karaan ku leeyahay.
Waxa ku weydiina walaal, kafeega yaa loo dhigdhigayaa markaa?
Dee nimankaa Soomaaliya iska haystee lixdankiina aan ugu tagnay iminkana haystaa. Anna waxaan leeyahay war nimankan anigu waan la simanahay, dalba gaaraan leeyahay. Adiguna halkaasaad iila ordaysaa. Maantaba waxaad leedahay walaalow kaalay halkan inta kafeega aynu qaadna aynu soo dhigdhigna Xamar, hoteelada Xamare. Marka laba qof oo kala ujeeddo ah, kala hadaf ah, kala mabda ah.